Qabteen in lagu xisaabtamo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in garsoorkii iyo abukaatayaashii iyo dhammaan xubnihii ka wada shaqaynaya cadaaladda runta ay isu sheegaan. Waa arrin aada u farxad leh. Intaan markan ka gudbo, annagu waxaanu nahay ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta waa hooyada lagu xareeyo ciddii dembiile ah, kana soo saarta shaksi wanaagsan oo dadka lagu soo celin karo. Sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xabsiyadii way buuxsameen. Xabsiga Muqdisho iminka markaan ka soo qaado, heer wuxuu gaadhay mararka qaar aan la qaban ee lagu celiyo CID-da iyo saldhigyada lagu celiyo, meel la seexiyo markii lagu ama la geeyo. Iyadoo caynkaa ay tahay, maxbuusku wuxuu u baahan yahay, guddoomiye ama garsoor, in uu helo waxbarasho, in uu helo caafimaad, in uu helo nolol uu helo. Intaana wuxuu ku helayaa ciidamadii ka shaqaynayey amniga ka shaqaynayey, ama boolis ha noqdeen ama asluub ha noqdeen, in ay isku xidhan yihiin iyo wasaaraddii iyo garsoorkii. Wax allaala wixii ka dhimanna sidii loo heli lahaa ama loo baahi dooni lahaa, wixii lahayaa loo tartiibsan lahaa laga shaqeeyo. Annagu haddaan markaa asluub ahaan nahay, marka hore aragnay in xabsiyadii ay ciriiri noqdeen, waxaanu ku talagalnay inaanu jeebkayga annagu isticmaalno. Waxaanu ka samaynay gobollada oo hadda hawsheeda gacantaan ku haynaa oo iskaa wax u qabsa annagu aanu ku shaqeynayna annagoo asluuba. Gobolka maamul gobolka Galmudug, magaalada la Dhuusamareeb xabsi baanu ka wadnaa, Cadaado xabsi baanu ka wadnaa, Baydhabo waa ka dhisan yahay, Gaalkacyo waa ka dhisan yahay, meesha la yidhaha Marka waa ka dhisan yahay, Baraawe waa ku tala jirnaa hadda inuu hawshiisa aanu galno. Meesha Afgooye, magaalada Afgooye la yidhahdo, iyada waa ku tala jirnaa oo deris la ah, caasimadii la ah. Intaa waxaan u baahannahay in layska garabso, layskaaga garab taaga. Annagana waxaan lagu helayaa marka wada shaqayn la helo. Ciidanka asluubta isagoo intaa haya oo iska wax u qabsa ku shaqaynaya, maxaabiistiina haya, waxbarashana hadda u furay. Iminka waxaa furan dhowr iyo toban fasal baa ka furan xabsiga dhexe oo wax lagu barto. Leanno hadduu shaksigani uu dembiile ahaa oo aan wacyigelin iyo waxbarasho aanu helin, bulshada maanta xabsigiisa u dhammaad wuxuu ku noqonayaa isagoo sidiisiiya. Waa in loo helaa markaa in la dhaqan bedelo. Annagu waxaanu diyaar u nahay haddaanu asluub nahay dhammaan hay'adaha ku shaqale cadaaladda iyo dhammaan hay'adaha dowladdaba isgarabsi iyo ciddii nuqusaysaba. Marka waxaan halkan ka jeedinaya, ka codsanayaa in wax kasta oo la qabanayo, dowladnimadu waxay wax ku noqotaa markay xubin waliba xubinta kale ay garabsato. Waan kugu soo dhaweynaya. Waxaan kaloo iyadana jirtaa garsugayaal badan iyo dilalkii oo imika in muddaan lagu raagay oo buuxa, wax waliba waa buuxan, maxaabiis ay nooc nooc kasta ha noqoto. Taana qolada cadaaladda ayaanu u sheegaynaa inay bal waxay dedejin karaan ay dedejiyaan xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga qutul daruuriga. Inkastoo aynu ku ficna halkan inaan waxyaabo kale ka sheego, xitaa qutul daruuriga waxyaabaha in layska kaashaa loo baahanyay, waxyaabaha jira aan hadda laga sheegi karin halkan. Marka waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Annagu waxaanu diyaarunay haddana asluub nahay qofka noo keeno inuu noqdo qof qaranka iyo ummadda dib wax lagu qaban karo, u soo noqon karo isagoo wanaagsan. Wasalaamu calaykum.